Annagoo si salmiya u mudaharaadayna ayaa waxaan si kadiisa u arkay nin aan markaa saxaab ahayn oo ay xabadi ku taallo laamida lagaga cararay. Markaa damiirkii baa isiin waayey inaan ka cararo, waan kusoo noqday. Qaad baan siri ninka, bal inuu meelun dee aad geysid dhakhtar kugu dhow. Askarigii markaa askarigii igu dhowaa oo aan islahaa ama uu ku xidhaya inta ku qabto amaba dee ninkan dhaawac uu arkayo madaxay xabaddu kaga taalay ninkaa ayuu kula qaadayaa dee ayaa anigan igu dul toogtay. Anigoo kale Sidiiq ahaan $60,000 baa ayaa faamiligeyga aabahay Allaha barakeeye kaga baxay caafimaadkayga. Dee markaan imanka rate-ka is idhaahda sheeg xisbiga iga soo gaadhay, dee waa rate aad u yar buu noqonayaa. Markaa qorshahayga may hayn inaan markaa wax weydiiyo. 34 saneynu jirnaa, ilaa iminkana ma lihin ciidan la tacaala mudaharaadada. Waa wax mar walba imaada mudaharaadku, waana waxay dowladuhu ku xisaabtamaan caalamka, budget gaara leh, miisaaniyad gaara leh. Markaa waxaan anu ka codsanayaa dowladdan ka dhalatay xisbigaygii Wadani, dee inagu waynu soo marnay waxan wixii qofku markuu soo marana inuu khibrad u yeeshaa qurux badan. Imakaba dalkeena mudaharaad baa ka dhacay Burco, dhowr iyo 30 qof baa ku dhaawacmay, Allaha caafiyo, dhowr qofna way nagaga dhinteen, Allaha u naxariisto. Dee may ahayn inay dhacaan, ilaa imakana waanu naqaanaa dadkii xabadda nagu riday, laakiin maadaama oo system iyo dowladi jirto, dee dowladdii aanu markaa kasoo horjeedinina ay meesha ka baxday, dowladdii aanu anugu shacabiyan doonayna inaan dhisana ana ay timid, dee iyada iyo laamaha kala duwanee hadday garsoorka tahay iyo haddii ay noqoto dee guddida cadaaladda ayaa arrimaheeda ay u taallaa. Ka sciatic nerve in la yidhaha baan filaya, lugta mara ayay 50% iga dhaawacday. Taasaa kaliftay inaan dalka xogay markaan ku yara meeraystay dibadda uga baxo oon ilaa iyo Hindiya u safro, sanad iyo 7 biloodna aan Hindiya ku qaato.
Kula wacan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Maantu ay taariikhdu tahay 11-ka bisha sideedaad 2025-ka, waxay ku beegan tahay maalintii Somaliland guud ahaan ay ka dhaceen mudaharaadadii salmiga ahaa, islamarkaasina ay dad badani ku dhaawacmeen ee taariikhdu ahayd 11-kii bishii sideedaad 2022-kii. Waxaana la jooga istuudiyaha KF Media TV Sadiiq Ibraahim oo ka mid ahaa dadkii berigaasi mudaharaadkaasi kasoo gaadhay waxyeeladu iyo sidoo kale dhaawacyadu. Sadiiq, kusoo dhawow KF Media TV iyo sidoo kale istuudiyaha iyo waraysigaba. Sadiiq, maanta waxay ku beegan tahay maalintii 11-kii bishii sideedaad 2022-kii uu dhaawacu kusoo gaadhay adig iyo dadyo kaloo badanoo ku noolaa caasimadda Hargeysa, islamarkaasina mudaharaadka ka qayb qaadani. Bal marka hore soo dhawow, dareenkaaga.
Aad baad mahadsantay walaal Asma, waan dhowahay, sidoo kalena waan ku dhowahay xaruntiina KF Media. Run ahaantii sidaad sheegtay, maanta waxay ku beegan tahay 2022-kii bishii Agost 11-keedii markii aan mudaharaadka ku dhaawacnay, sidoo kale dadka badan ay waxyeeladu ka soo gaadhay. Run ahaantii waa maanta iyo maalin kale oo isbeddelkii aanu markaa ololeyneynay iyo wixii aanu markii rajaynaynayba Ilaahay noo rumeeyey, alxamdulilah baan leenahay. Waanad mahadsan tahay walaal, waan dhawe.
Balse guud dareenkaaga maanta iyo maalinta waxay kaaga kala duwan tahay?
Run ahaantii dareenkayga maalintaa haddaan Israa cabir waa xasuusaan dabaalanaya, laakiin waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah dad si salmiya u mudaharaadaya, hubka ugu culus sitaan uu siir yahay, haddana run ahaantii loola dhaqmay sidii dad military infantry magaaladii Hargeysa soo gashay oo kale. Run ahaantii dad waaweyn iyo dad yaryarba dhibaato ka soo gaadhay, dad shacab ah oo rasaas nool nool loo adeegsaday, dee dowlad dadkeedii eryanaysa oo haddii markii uun dee dhibaatada intaa loogu daayee dhakhaatiirtii kaga daba timid, dhakhtarka weyn tusaale ahaan, dhakhtarkii u badnaayee Amal Garaan dadkii la geliyey ICU-ga joogay ay suntii rasaastiiba ugu tagtay. Marka marxalad waxay ahayd aad runtii markaan usoo xasuusano dareenkayga si guud u kicinaysa, si gaar ahaaneedna aniga shakhsiyan dee maalintaas maadaama wax iga soo gaadheen ii taabanaysa. Laakiin waxaasoo dhan maanta waxaa ka xaasilo oo alxamdulilah Ilaahay fadligii in isbeddelkii aanu markaa doonaynay Iyo afkaarihii aanu xambaarsanayn ahaa Somaliland lama kala lahaa, waa la wada leeyahay, inay guuleysteen.
Waay, Sadiiq Ibraahim, bal dhaawacii adiga shaqsi ahaan kaa soo gaadhay muxuu ahaa dhaawacaasi?
Maalinka subaxnimadkeedii annagoo si salmiya u mudaharaadayna ayaa waxaan si kadiisa u arkay nin aanu markaa saxaab ahayn oo ay xabadi ku taallo, laamida lagaga cararay. Markaa damiirkii baa isiin waayey inaan ka cararo, waan kusoo noqday. Qaad baan siri ninka, bal inuu meelun dee aad geysid dhakhtar kugu dhow. Askarigii markaa askarigii igu dhowaa oo aan islahaa ama uu ku xidhaya intuu ku qabto amaba dee ninkan dhaawac uu arkayo madaxay xabaddu kaga taalay ninkaa ayuu kula qaadayaa dee, ayaa anigan igu dul toogtay. Run ahaantii waanan uba qaadan waayo, xoogay baan socdo, laygu lahaa waar waa daawacantay, fadhiiso, isma wallahi ninkaasaa ku tooganaya.
Markii ay kula kulantay dhaawacani, aduu qof baabad badbaadinaysaba?
Haa, nin baan qaadayay markaa ay xabadi madaxa kaga taalay.
Bal xaaladaasi sawir, siday maalintaasi dhaawacaasi kusoo gaadhay.
Wallaahi haddaan imika xasuusahayga ku noqdo, run ahaantii sidaan horeba u sheegay, waa xasuus aad mawjadada xasuusaad dabaalanaysa. Anigu ciidankaygii baanu arkaynay, intooda badanna waanu weji garanayn, sababtoo ah dee dad isku xidhan baanu hayno, Hargeysa ku wada joogay oo ilaa imikana waanu naqaana dadkii xabadda nagu riday. Laakiin maadaama oo system iyo dowladi jirto, dee dowladdii aanu markaa kasoo horjeedinina ay meesha ka baxday, dowladdii aanu anugu shacabiyan doonayna inaan dhisana ana ay timid, dee iyada iyo laamaha kala duwanee hadday garsoorka tahay iyo haddii ay noqoto dee guddida cadaaladda ayaa arrimaheeda ay u taallaa. Dee mar haddii meesha dowladda timaado, hebel waan garanaya waxba igu dhuftay maaha, system bay leedahay la maro. Markaa systemkaanu deynayna insha Allah.
Sadiiq, bal adiga dhaawac halkuu kaa soo gaadhay, intii leekaa?
Wallaahi Asmayn walaal, waa su-aal fiican. Aniga markaa saacadda ninkaa qaadayay laba xabadood baa igaga dhacay lugta midig. Run ahaantii dadkeenu inta badan waxay dhahdaan xabadda miyay ku jebisay, laakiin waxaa jira jabiska waxyaabo badan oo ka halis badan. Qofku iyadoon xabadduna jebin, wax kalena yeelin bay ama neerfaha ka dhaawici kartaa ama xididka dhiiga qaaday, arteryga. Markaa neerfuhu waa wax markaa lala noolaan karayo oo waqtiga aduu muddo qaadatay in aad dee dhakhtarku wax ka qabto. Laakiin haddii arterygoo kale ama xididkaa dhiigga sidee halbowlaha ay Soomaalidu tiraaho kale ay kaaga dhacdo ayaa ka halis badan labadaba. Marka aniga siday wax ii yeeshay waxay ahayd xabaddu neerfka sciatic nerve in la yidhaho baan filaya, lugta mara ayay 50% iga dhaawacday. Taasaa kaliftay inaan dalka xogay markaan ku yara meeraystay dibadda uga baxo oon ilaa iyo Hindiya u safro, sanad iyo 7 biloodna aan Hindiya ku qaato.
Bal imika xaaladaadu waa sidee?
Wallaahi falilaahi alxamdu, horta shan qaliin baan maray. Markii ugu horreysay Hargeysa laygu qalay, iyo laba jeer Addis Ababa laygu qalay, iyo laba kaloo laygu qalay India. Shantaa qaliin baan maray. Xaaladeyduna dee waa xaalad qof dhaawaca ahaa bay haydoo mar aan fadhiyey oona kici karayn, iyo mar sidii ilmo yaro raadbarada socodka lay bilaabay, iyo imikoo aan socon karayo, walow aan dee caafimaadkayga xaaladeydii aan ilaa imika dhakhaatiirtii la xidhiidho, 6dii biloodba mar ay yidhaaheen waa inaad information noo soo dirtaa. Sidoo kale aan operation kale u baahanay, haddana sidii hore iyo sidii u dhow toonamiyey aad baan u fiicanahay imika.
Waay. Sadiq, dabcan dee ololaha amba maxaa ladahayey mudaharaadka waxaad u sameyneyseen in wadanka isbedel ka dhaco. Bal xilligaasi 2022-kii maalinta waxyeeladii soo gaadhay ilaa haatan oo la joogo oo xusbigii uu noqday xusbi xaakimka talada haya, bal wax daryeela amba caafimaadkiina ka qayb qaadasha xusbigaas meydii ka yimi?
Run ahaantii markaad eegto cadadka, tusaale ahaan aniga igu baxay kharash iyo waxa xisbiga iga soo gaadhay, farqi weyn baa u dhexeeya. Qorshahayguna mabuu ahayn marka horeba nimanka inaan wax weydiiyo. Niman almost 7 sano meelahaas mucaaradad kusoo jiray, xisbi mucaarada ah, dee meel dhaqaale yaallo oo waxna lagu taageero badan ay taallo may ahayn. Anigoo kale Sidiiq ahaan $60,000 baa ayaa familigeyga, aabahay Allaha barakeeye, kaga baxay caafimaadkayga.
Dee markaan imanka rate-ka is idhaahda sheeg xisbiga iga soo gaadhay, dee waa rate aada u yar buu noqonayaa. Markaa qorshahayga may hayn inaan markaa wax weydiiyo. Ujeedadeeda guudna waxay ahayd markaa haddii la guuleysto un in arrinkaa la iskaga imaado. Markaa saasay ahayd.
Waan gartay. Sadiq, waxaa jirtay in dad badani berigaasi ay dhaawac soo gaadheen. Bal maxaad ka xasuusataa kuwa iyagana?
Walaal, runtii dadkaasi 100-ka kor bay u dhaafayeen berigaa mudaharaadka. Muddo 3 saacadood gudahood ayay dad ku dhow 100 qof ay waxay naga soo gaadheen. Anigu waxaan ahay iminka guddoomiyaha guddida dadkii berigaa mudaharaaday, mudaharaadka wax ku noqday. Marka dadku labay u qaybsameen: dad markiiba lagu yidhi waa laydin xidhxidhayaayo, iyagoo dhaawacyo halisa qaba guryahooda dhakhaatiirta si dhuumashaa loogu geynayey, oo dadka qaar baa guryahoodii loo aamin waayey, Hargeysa meel ka baxsan loo qaadayey si aan qofkii oo dhaawaca loo xidhin, oo dhakhaatiirtu halkaa kaga daba tegayeen. Marka dadka badidoodii waqti badanna wuu ka soo wareegay, dadaal iyo juhdi badanna waanu gelinay in dadka la helo. Laakiin imaka waxaanu helnay uun intii dhakhaatiirta caadiga u gashay ee reportiskooda ay dhakhaatiirtii markii aanu ka codsanay noo soo gudbiyeen.
Dadku waxay iskugu jireen dad waaweyn?
Dadku haa, waxaa jira hooyooyin waaweyn oo run ahaantii marka horena iska dee xanuuno la noolaa iyo dad kale oo waaweyn. Waxaa jiray dad yaryar oo iyaguna markay xabaddu ku dhacday xanuuno ay iyaguna u raaceen. Waxaa jira dad ilaa hadda aan sidaan anigu dee dhakhtarka dibadda u helay aanu helin, oo dad ay madaxa xabaday kaga dhacday, dadka qaar ay gacmuhu dee ma garanaysaa wax noqdeen, qaar ay kaadi haysta fadhido ilaa imaka oo aan waxba laga qabano, dalka dibaddiisa wax lagaga qaban karayo. Way badan yihiin dadku. Marka saasaan intaasaan ka xasuustaa imika.
Sadiiq, waxaa jirta inay xukuumaddii iminka xisbiga mucaaradku uu noqday xukunka xisbiga haya. Bal isbedelkii aad u ololeynaysay dhaawacaasi kaa soo gaadhay ma yimi baad is leedahay mise ma aragta?
Marka laba loo qaybiyo, run ahaantii marna waa aniga shakhsiyan, marna waa guud ahaan dalka. Guud ahaan dalka sidii aan wax u doonaynay iyo qaabkii aanu markaaba aanu rajaynaynay inaanu dalku noqdo ayuu yahay. Aadna waan ugu ammaanayaa runtii madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, in aanu weli tubtii markii horeba uu nagu hogaaminayey aanu ka leexan, shacabkii inuu mideeyo, in aan dalka caadifad aan lagu dhaqinee dadka deganaan wax loogu qabto oo lagu dhaqo, ciddii tabanaysana tabashadeeda hoos loo eego. Mushkiladaha ugu weyn aanu ka cabanina waxay ahayd marka waa qofku cawdo, waxaa la odhanayay qofkaasi waa nooca ama waa nooca ama qarankuu kasoo horjeeda. Qofka biniaadamkiina inuu cawdo dee waa iska wax dhaca. Marka maanta in tii ugu dambeysay markay shirkaduhu dadka u heshiiyeen, madaxweynuhu siduu shacabkiisii baaqiisii baaqoodii u dhageystay ee wax uga qabtay, waa waxyaabaha ugu weyn ee annagana qoladaydii beriga xabadda isku dhigtayna dee aanu satisfied ku noqon karno, guud ahaan shacabka Somaliland ee codka intaa lee ku doortayna ay ku qanci karaan baa la odhan karaa.
Waxaa jirtay maalmo dhowtoole in ololaha shirkadahoo kale la rabay in ay shacabku ku ballameen inay mudaharaad sameeyaan. Mudaharaad kastoo dhaca ee Somaliland waxyeela kasoo gaadha dadkiisa. Bal maxaad u diri lahayd shacabka iyo sidoo kale askartaba marka dhanka mudaharaadka?
Horta guud ahaan markaynu inagu Somaliland nahay ma naqaano mudaharaadka, ama ciidan ha noqdo ama shacab. Run ahaantii dee waxaa la yidhi waalida ninkii soo maraa laga horeystaa. Waxa weeye horta priority-gu waa ciidanka. Nin qori sita iyo boosh iyo qof mudaharaad dhigaya horta in la isku keenaa marka horeba aan qalad u arkaa anigu. Ciidanka booshka iyo qoriga sitaa meesha ay dee qoriga iyo ciidan booshka u sitaan waa furima, waa meelaha ay xaaladuhu ka taagan yihiin. Mar haddaanay dadkani dad ciidana ahayn oo iyaguna sidooda kala qoryo sita, in la iska hor keeno maaha. 34 saneynu jirnaa, ilaa iminkana ma lihin ciidan la tacaala mudaharaadada. Waa wax mar walba imaada mudaharaadku, waana waxay dowladuhu ku xisaabtamaan caalamka, budget gaara leh, miisaaniyad gaara leh. Marka waxaan anu ka codsanayaa dowladdan ka dhalatay xisbiga iyagii Wadani, dee inagu waynu soo marnay waxan. Wixii qofku markuu soo marana inuu khibrad u yeeshaa qurux badan. Imakaba dalkeena mudaharaad baa ka dhacay Burco, Dhowr iyo 30 qof baa ku dhaawacmay, Allaha caafiyo. Dhowr qofna way nagaga dhinteen, Allaha u naxariisto. Dee may ahayn inay dhacaan, waxay ahayd in laga hortago oo at least dadka aan xabad nool loo adeegsanin ee si kale wax lagu xaliyo. Marka dadkeenuna dee dhalinyar bay u badan yihiin, 75% waa dhalinyar, caadifadoodaa badan. Marka markuu arka nin qori sito oo kusoo cararaya, dee qofkii isdifaac baa gelaysa. Marka aad iyo aad waxaan uga codsanayaa xukuumadda inaan arrimahaasi dib u soo noqonayo, deg deg looga howlgalo.
Sadiiq Ibraahimow, dhaawacaasi bal siduu noloshaada u saameeyey?
Run ahaantii dee 3 sanaan la noolay imanka. Markii hore nin shaqaysta oo wax bartaan ahaa. Noloshuna kolley qofka biniaadanka marxaladuu maraa, stageska aad marayso. Markaa marxalado ka mida noloshayda ayay ahayd oo aan shaqadiina ka fadhiistay, waxbarashadiina ka fadhiistay. Targetkaagu uu dhakhtar iyo uu noqonayo, ma garanaysaye, kolba wixii markaa talaaya lagu siiyo, lagu odhanayo haddaad doonto 5 bilood inaad kacda maaha, inaad kacdaba maaha. Marka nolosha qofka biniaadanka iyo noloshaydaba dee aad buu kolley u saameynaya.
Sadiiq, balbaaqaaga ugu dambeeya aad u daraysad xukuumadda Somaliland uu garhwadeenka yahay madaxweyne Ciro?
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, run ahaantii siday dee dadka nimanka naga waaweyn ee la saaxiibay sheegaan, waxay dhahdaan waa qof aad iyo aad u hambal ah, u degan, dadka dhegeysta. Run ahaantii waana dabeecadihii aan ka aragnay waqtigii ololaha iyo waqtigii ka horreysayba, in dadka si dhibirsan oo qabow loogu shaqeeyo. Baaqaan u diraya waxa weeye, madaxweyne, annagu waxaan kuu dooranay Somaliland mida oo aan kala qoqob iyo kala qaybsanaani ka jirin, Somaliland oo khayraadkeeda loo siman yahay, Somaliland oo maamulkeeda loo siman yahay, Somaliland oo maamulka markaa jira dhexuu yahay oo gacmaha is haysata. Sababta ugu badan ee aan kuu dooranay bay ka mid tahay. Waxa kaloo aan kuu dooranay inaad deganaan iyo mas'uuliyad lagu hogaamiyo qaranka, oo aan sidii horeba u dhacday caadifad iyo kani muxuu sheegayaa iyo weligood bay iska hadli jireen aanay marnaba aanay shacabka Somaliland dhagahooda maqlin. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in isbeddelkii aan u ololeynay xabadda iskugu dhignay uu maantaba ka hana qaaday Somaliland. 7000 oo askari ayay dowladdu qaramaysay 3 bilood gudahood. Waxyaabaha adduunka kama dhacdo, way yartay. 3 bilood baa lagu bilaabay waddooyin waaweyn oo maanta dalkeena bari iyo hawd, galbeed iyo hawdba maraya. Intaa maamulkii la daadejinayo, reform dowladdii ku socda, waxyaabo badan oo la dhisayo ayaa kuu muuqda. Waana wixii aanu run ahaantii markaaba aanu rajaynaynay weye. Taayada kale, qoladeydii berigaa mudaharaadkii ku dhaawacantay, mar walba xukuumaddooda way garab taagantay, iyagoo mucaarada oo midhahayn ayaanu la shaqaynayn, iyagoo muxaafada maanta oo dalkii iyo dadkiiba u talinayana waanu la shaqaynaynaa. Waxaa keliya xasuusin ah inay dadkii ay dad badan u baahan yihiin dhakhaatiir dibadeed, dadkii in la arko oo la xuso oo lala sheekaysto ay tahay. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay.
Markaa group baad tihiin oo isku xidhantiin weli?
Haa, waxaanu nahay group aan anigu guddoomiye u ahay. Fariintii halkan iigu soo dhiibeenna waxa weeye, madaxweyne, dadkii shaqooyinka laga eriyey waad u hadashay, waxaad tiri shaqooyinkooda lagu celiyo. Sidoo kale nimankii berigaan wax ka tabanaynay ee ciidanka ahaa qaar baaba dalaacsiisood la taliyayaal amni u qaadatay. Iyaga kuwii madaxweyne xabadda isku dhigayna inay qorshaha ku jiraan baanu rajeynaynaa, baanu leenahay madaxweynaha qaranka. Aadna waanu salaamaya.